Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaari, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinle kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan ku sharxo qeybtii afraad ee talooyin ku saabsan sida loo qoro reportiga. Waa talooyin guud, general advice, oo ku saabsan sida loo qoro oo report, simple report. Saa idin sheegay, waa qeybtii afraad. Qeybtii hore waxaan kaga soo hadlay oo qeyb saddexaad waxaan kaga soo hadlay structure of reportiga ama qaabka marka aan ku socon doono ee aan rabno inaan, muxuu ahaa, aan isku fahanno si aan u kala dhumin structurekaas. Haddaa xasuusato cashirkayga hore aala socoteen, maxay ahayd? Waxaa u horreeyey title pageka, waxaa la dhaho preliminaries ama qeybta u horeysa, maxay ahayd, hordhacda iska dheh ee researchka. Qeybtaas waxaa u horreysay, maxay ahayd, oo maxaan ku dhahaa, title pageka iyo executive summaryga iyo table of contentska. Waxaan video kaga hadlayaa, maxay ahayd, table of maxay ahayd, title pageka. Title pageka actually wax fiican oo wax badan oo laga sheegay ma lahan. Marka sidaa daraadeed waxaan go'aansaday in aan ku lifaaqo titleka laftarkiisa oo aan ku sharxo titleka laftarkiisa siduu yahay, sifooyinka titleka fiican, iyo waxaan kula wadaagay tusaale oo ay ka muuqato, maxay ahayd, sifooyinka titleka fiican. Marka videogan saadan, maxay ahayd, aadan u dhumin ama u wareerin, title page keliya kagama hadlaayo. Title pageka waxa ku qoran inta badan iska kooban yihiin, muxuu ahaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku lifaaqo, aan kula wadaago si xataa ardada researchka baranaya xataa ay uga faa'iidaystaan titleka laftarkiisa. Waana soo koobay maadooyinka researchka. Markii maadada oo Kansas University aan dhiganayo researchka, maadadii advanced research methodologyga, researchka, muxuu ahaa, wuxuu leeyahay titleka sifooyin loo doorto ama research questionka mararka qaarkood titleka noqon karaa, hab loo doorto, hab loo soo yareeyo, maxay ahayd, characteristic uu leeyahay, way ballaaran tahay. Laakiin waxaan isku dayay as report ahaan inaan, maxay ahayd, aan kaaga faa'iideeyo si kooban oo aad ku fahmi kartidna kugu sheego. Sidaa daraadeed marka kuma ekaanin keliya, muxuu ahaa, title pageka. Waxaan kugu daray report titleka suu ekaan karo iyo sifooyinka wanaagsan uu leeyahay. Marka sida caadiga ahayd PowerPoint kugu sharxi doonaa, waa isku soo noqon doonaa haddii la yiraahdo. Waa mahadsantihiin waqtigiina, waa isku soo noqonaynaa.
Kusoo dhawaada, akhyaaray, PowerPointigan sida hordhaceeda kugu sheegay oo aan rabay inaan ku sharxo qeybtii afraad ee ku saabsanayd talooyinka guud ee aan idinla wadaagaya ee sida loo qoro reportiga. Waa cashiradii imtixaana ahaa. Qeybtan, sidaan hordhac kugu sheegay, waxaan rabaa inaan ka hadlo title pageka keliya. Kuma rabo inaan ku ekaado title pageka, waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxay ahayd, titleka laftirkiisa. Shaxdan waa shax, maxay ahayd, hordhac ah oo aan cashirkayga hore ku sheegay oo, muxuu ahaa, structureka reportiga oo simple reportiga uu qoran yahay. Saan, muxuu ahaa, iskula soconna, muxuu ahaa, waxaan ka hadli doonaa haddeer, muxuu ahaa, qeybta u koreysa, khaasatan, maxay ahayd, preliminarieska, laakiin sadarka u koreysa title pageka. Title pageka keliya rabo inaan kuma ekaado ma rabo. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan kugu daro titleka laftirkiisa. Saa daraadeed waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, aan saas u socono. Title pageka, titleka pagekan ka wadaa oo pageka u horeeya reportiga ya titleka keliya ma aha. Pageka inta badan, muxuu ahaa, wuxuu ka kooban yahay si kooban title of the report, reportiga titlekiisa wuxuu yahay, waxa uu ka hadlayo. Actually title wax kale ma aha, kuwa waa kula sharxi doonaa, waa waxa uu reportiga ka hadlayo. Waxaa kaloo la rabaa inay ku qoran yahay, muxuu ahaa, magaca qofka qoray ama institutionka qoray. Waxaa raaca taariikhda raacda oo la qoray. Xaqiiqatan inta badan detailska oo laga rabo in lagu qoro, maxay, title pageka waaba given sometimes, waa ama hadduu assignment yahana waa lagu sheegayaa, haddii kalena hay-addaaba waxay leedahay, maxay ahayd, structure oo reportiga, maxay ahayd, oo title pageka leeyahay raacisa. Haddii kalena, maxay ahayd, Wordka ama, maxay ahayd, documentiyada wax lagu qoro structure ay leeyihiin oo report ah oo template oo aad raaci kartid. Marka waa wax fudud, wax badan oo laga sheega ma lahan title pageka in fact. Marka waa in magacaaga ku qoran yahay, reportiga magaciisa ku qoran yahay, institution magaciisa ku qoran yahay iyo date ku qoran yahay. Intaasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo soo raaci kara, maxay ahayd, wax kale oo, muxuu ahaa, logoda hay-adda qortay, muxuu ahaa, saas oo kale, iyo dadkii support gareeyey oo, muxuu ahaa, sponsor gareeyey, waxyaaba adiga markaas standard ah oo ama hay-adda ku sheegayso ama markaas institutionka u qorayso ku sheegaya ama adiga markaas waxa kugu tacalluq ay yihiin. Marka wax weyn oo laga sheega malaha xaqiiqatan. Wordka haddaa isticmaalaysidna wuu leeyahay template badanaa jira, report template uu leeyahay. Marka so simple. Waxaan go'aansaday marka inaan ku raacsiiyo, maxay ahayd, maadaama ay isla xiriiraan Titleka aan kugu daro si aan kaaga faa'iideeyo titleka wuxuu uu yahay. Titlekana muxuu xaqiiqatan waa mawduuc ballaaran oo researchka lagu barto, laakiin ha kuusoo koobaya haddeer. Intaa waxaa rajeynaya inay kugu filnaan doonto, ardada researchkana ay ka faa'iideysan karaan. Titleka waxa waaye, maxay ahayd, is the gateway of the contents of the report. Reportiga meesha laga soo galayo waaye, albaabka laga soo galayo waaye reportiga qoranba. Titleka wax fudud ha u malaynin. Wuxuu si kooban u sharxayaa was reportiga waxa uu ka hadlayaba ya reportiga waxa uu ka hadlayo. Titleka marka la aqriyo waa in laga fahmaa waxa uu reportiga ka hadlayo. Ha fududaysanin titleka. Titleka wanaagsan wuxuu saadaaliyaa waxa reportiga ku qoran. Qofka markuu aqriyo, saadaalin waxaa laga wadaa qofka markuu titleka aqriyo waxa uu filanayo ee reportiga ku imaan doono titleka waa inuu u sheegaa. Sidaa daraaddeed marka titleka wanaagsan waxaa waaye should be relevant to the content. Contentska qoran ee asagu waa inay iswaafaqaan. Maxaa laga wadaa? Qofka aqrinayo wuxuu u sheegayaa macluumaad sax ah ee contents ku saabsan. Haddaan kuu jilciyo, mararka qaar waxaa arkaysaa, maxay ahayd, websiteyada maqaale waxbay qoraan, wararkay qoraan, newska ciwaan ay qorayaan. Ciwaankii wax isleeyahay qofkan soo qabso attentionkiisa. Marka gudaha tagtana wax kalaa ku qoran, waxay ahayn ku qoranba, ma fahan. Waxay ku leeyihiin, maxay ahayd, maxaad ogeen oo Villa Soomaaliya ka socda caawa? Marka akhriso war dheer oo taxan intay kaa dhumiyaan 8 minutes kaa dhumiyaan. Dadka maaragta siyaasadda xiiseeyo saasay kusoo qabsanayaan. 8 minutes akhrinaysaa, wax cusub ay kuu sheegayaan ma jiro. Accurate informationna kuma qorna, maxay ahayd, relevantina kuma ahan to the contentska. Marka reportiga saas maaha. Titlekaaga iyo waxa gudaha ku jira waa inay isleeyihiin. War tiro badan haddaad iska qoraysa gudaha ku qortid, titlekiina aysan lahayn, muhiim ma aha. Titleka marka erayaa ku jira oo keywords titleka koobayan. Keywordskaas yaa adigana laga rabaa inaa reportigaaga laga helo. Intaas waxaan rabay inaan isla fahnay. Waxa gudaha ku qoran iyo ciwaanka waa inay isleeyihiin, waa inay mara habaabin qofka wax akrinaya, waa inuu simple yahay oo fudud yahay. Simple maxaa laga wadaa? Simple wax kale lagama wado, easy to read and understand, in si fudud loo akrin karo lana fahmi karo. Waxaa ka baxaya meesha ereyada la dhaho jargonka, ereyada macnaha oo subjectigaas keliya loo yaqaana ee qof kasta aanan fahmi karin. Waxaa ka baxaya ereyada adag ee aan la fahmi karin. Waxaa ka baxaya luqadaha oo, maxay ahayd, street language ka baxayo. Wax professional oo la fahmi karo oo si fudud loo akrin karo oo simple language ku qoran waa inay meesha soo galaan. Waxaa ka baxaya meesha buzzwordska iyo, maxay ahayd, passive voicekan ka wadaa iyo waxyaabaha, maxay ahayd, oo erada lasii adkeenayo oo, maxay ahayd, oo erey si adiga aad dooranaysid gashin intaa baartid, erey si aad raadsanaysid oo aad kusoo bandhigaysid awood luqadeed aad leedahay. Waxaas research waxaas kuma jiraan, maxay ahayd, reportiga. Easy to read and understand inuu yahay waaye oo simple language uu yahay. Laba afar sentence oo dhaadheer oo isku rakiban oo aad iskula xirxirto conjunctions xataa looma baahna. Idea kasta waa inaad hal sentence ku gudbisid. Haddii laba isku xiran yihiin simply way dhici kartaa, laakiin idea kasta inuu hal sentence gudbinayo. Waa inuu cad yahay. Waa inuu cad yahay maxaa laga wadaa? Waa inuusan u furneen, maxay ahayd, tarjumaad badan. Maxaa laga wadaa? Waa inaan qof walba si u arkin oo ereyada ku qoranna la fahmi karo, micnaha oo laba si in loo fasiran karo ciwaankan. Kan muu ka hadlaya, kan muu ka hadlaya, oo ciwaankaaga dadka uusan wareerinba oo qofba uusan si u fasiran. Marka waa in hal si loo wada arkaa ciwaankaaga oo dadka ay si u wada fahmaan. Adaan laga inaad ka shaqaysid. Ugu dambeyntii waa inuu brief yahay, uu kooban yahay. Koobnaanta wax kale ha u fahmin. Waxaa la dhahaa, waxay ahayd, ciwaanka dheer waxa waay qofka wuxuu ka qaadayaa inuu ku sugnaado waxa uu, maxay ahayd, uu research ka hadlaayo. Mararka qaarna waa distracting, wuu hureerinayaa. Marka inta hore soo akhriso, inta dambe marka akhrinaysa tii hore kaa dhumaysa. Marka ciwaankiyaa maanta aa akhrinaysaaba, adiga ciwaankiyaaba isku kabkabaysaa intaana la gaarin gudaha wax ku qoran. Markaasaaba nacaysaa waxaan wax ku qoranna meeshaa ka fahmaysaa, ma fahanta? Waxa marka ay argiis ku deeqaan, ma fahanta, markaasaa ay qiimo leeyihin, ma fahanta? Marka wax hadduu argiisaba ku deeqin oo soo jeedin ciwaankii waadan fahmin gudaha waxaa ugu tegaysaa markaas, ma fahanta, uusaa ugu tegaysaa iyo wax aan naqaano. Markaa akhrisid macnaha ardada qaarkood reportigooda markaa akhrisid ama akhrisid, maxay waxa ay soo kale akhrisid, ciwaanka markaa aragtaaba you irritate oo aad iscunaysaa, leedahay wallahi waxa ku sugaya waxa oo aad ama thesiskan aad saxaysid ama kan aad saxaysid. Waxa waaye uu, ma fahantay, uu isleeyahay waxa ugu sii tegaysid.
Waxaan ka wadaa, maxay ahayd, professorada maskaxdooda waa tagtay, waqti ma hayaan, timeka ku yar. Waxa waaye waxay ka filayaan mustawahan aad taagan tahay adiga inaa waxaaga ay nadiif yihiin. Marka ciwaanka dheer waa unfocused waaye, waxa ma fahantay, focus maahan, oo qofkii wuxuu ka bixinayaa, maxay ahayd, wixii uu markaas uu ka fikirayay, uu maskaxda ku hayay, uu rabo inuu, maxay ahayd, uu ku sugnaado. Waana distracting, muxuu ahaa, oo fikirka ka kala daadanaya. Kan yarka ahna laftirkiisa, maxay ahayd, informationka wuxuu u gudbinaya si general terms ah, si general terms. Ciwaanka tusaale marka kusiyan ku fahmaysaa. Kan ka koobanna, aad ku yarna ma ficna, kan dheerna ma ficna. Actually, maxay ahayd, markii oo qolooyinkan saxaafadda barto, markii ciwaanka la qorayo waxaa leeyahay waa inaad 10 eray ilaa iyo 15 uusan dhaafin. Waxyaabaha conjunctionka iyo and iyo waxaas iyo of iyo waxaas ma laga hadlayo. Erayada caadiga u qoran waa inuusan, maxay ahayd, uusan dhaafin, maxay ahayd, 10 ilaa iyo, maxay ahayd, 15. That waa qaadan kartaa, laakiin hadafku waxa waaye waa inuusan dheereen, uusan gaabneen. Waxaa ka tusaale qaadanaysaa waa inuu fikirkii laga rabay gudbinayo, uu ku kooban yahay meesha. Marka ku gaabanna ma ficna, ku dheerna ma ficna. Ilaa ay xad intee waaye? Ilaa ay xad waxaa waaye inuu fikirka gudbinayo, kooban yahay, uu fikirka gudbinayo waaye. Ciwaan dheerna lagama rabo. Tusaalahan fiiri, aan isla fiirino. Tusaalahan wuxuu ahaa research topic waaye, kasoo qaad, ama maxay ahayd, waan hadda report topic aan iska dhahnay, it's just research question waaye. Research question mararka qaar topic ay noqotaa, laakiin waxaa la inaan kugu fahansiiyo adiga maxaa cad, maxaana caddayn, muxuu waxaa rabaa inaan kugu fahansiiyo. Waxaa qoran meeshan: "What effect does social media have on the student's mind?" Saameynta, maxaa saameyn uu ku leeyahay micnaha social mediaha ardayga ardayda maskaxdooda? Saa marka u fiirisid waxaa laga yaabaa inaad dhahdo la okay waaye, waxa waaye waa researchkan, report titlekan ama research questionkan title la qaadan karo waaye, okay waaye. Laakiin ciladuu leeyahay maxaa waaye? Not specific enough, ma xadidna. Muxuusan xadidneen? What type of social media ma xadidna, which students oo laga hadlaya ma xadidna, what kind of effect, effectiga oo social mediaha uu ku leeyahayna ma xadidna. Mind la qoran, minds la qoran, effectiga ma xadidna xataa laftarkiisa. Meesha lagu kala baxay marka hadeerba waa lasoo koobaya, fikirka lasoo koobaya. Marka waxaa qoraysid waqti lama haayo, qof aa kala dhicin kartid oo wax bartay ma jiro. Aan dhexdaan social media aan ka hadlayaa, report kaga hadlayaa oo kooban kaga hadlayaa, ama research aan kaga hadlaya, social media aan kaga hadlaya, cid kaa yeelaysa male. Maxaa dhaca? Waa inuu soo koobaya waqtigaas adina ma haysid, qof hayana ma jiro, costigana uma haysid, energyna uma haysid, resourcena uma haysid, studentsna ma soo koobi kartid, mindsna ma cadda wax laga hadlayo. Tusaalihii haddana fiiri, waa lasoo koobay ciwaankii. Haddana waxaa laga dhigay "What effect does daily use of Snapchat have on the students in secondary schools?" Meeshan laba problem lagu xaliyey. Still not yet enough, asalabtiisa specific enough maaha yet. Maxaa dhacay? Social media waa xalinay, waxaan ku xalinay Snapchat. Maxay tahay saameynta ama effectiga uu ku leeyahay Snapchatka ardada secondary school dhiganaysa? Ya marka waxaana xadidneen weli, maxay ahayd, muxuu ahaa, mindski ma xadidna, waa laga tegay, haddana ma xadidna. The last one u fiiri, waxaa qoran "What effect does daily use of Snapchat have on the concentration of the students in the secondary schools?" This is maxaa waaye defines the concept more clearly. Sidii hore si ka cad concept u qeexaya. Waa maxay? Maxaa laga wadaa? Fiiri, waxaa waaye social mediaha waxaa laga soo qaatay Snapchat, saa inta ku arkaysid. Secondary schoolka ardada waa lasoo xadiday, kii hore xaliyey, laakiin the effectiga oo mindiga way ballaaran tahay. Effectiga social mediaga marka uu ku leeyahay concentrationka uu ku leeyahay studentiga, ardayga, marka in uu, maxay ahayd, uu markuu fasalka fadhiyo Snapchatkay fiirinayaan maantana, waxaa waaye ama gurida wax ku baranaya Snapchatkay fiirinayaan. Marka tarkiiskii ay saari lahaayeen oo ay waxaas ku xasili lahaayeen, wax ku akrin lahaayeen, concentrationku waa wax muhiim ah oo waxbarashada qeyb weyn ka ah waay. Marka tarkiiskii ama waxaas inay ku ekaadaan oo ay waqti siiyaan oo wax kale ku mashquulin, saameyntaas uu ku leeyahay. Marka effectiga waa la sharxay, social mediahii waa la caddeeyey, ardadina waa lasoo koobay oo secondary schoolska laga dhigay. Marka Waa tusaale aan rab inaan kula wadaago adiga si aad ardada xataa uga faa'iideysan karaan how they narrow down the research question ama topica si usoo yareyn karaan. Social media ka bilaabatay ardadii, mind ardada waa lasoo koobay, maskaxdii maxay ahayd, concentrationkii maskaxdii la xiriirtaa. Marka the last muxuu ahaa research question or report title or research title waxaa rabta dheh, waa kooban yahay, hadafkii wuu gudbinayaa, muxuu ahaa, waana dhammaystiran yahay, waana cad yahay, erey fududoo la fahmi karana wuu ku qoran yahay. Intaan inaan kula wadaago, waxaan rajeynaya inaan ku anfacday. Cashirkeena dambe, haddii Ilaah yiraahdo, muxuu ahaa, isku soo laaban doonaa. Useful resources aan isticmaalo waan referenceska. Adiga wadaa rabtid way ku anfacayaan. Muxuu ahaa, waan soo fiiriyay aniga wax kasoo kokoobay waaye. Amaanada cilmiga waxaa muhiima, maxay ahayd, in lala wadaago ardada lana xifdiyo. Haddii la yiraahdo, cashirkan dambe anoo balan ah. Haddii aad comment ama faalo qabtid, waa ii dhaafi kartaa. Cashirada ardada saaxiibada waa arkay oo commentskooda ii qoray qaar, maxay ahayd, luqadaha sida loo barto, maxay ahayd, wixii aan kasoo akrin karaan kasoo akrinaya. Khibradeyda aniga, experiencega waa la wadaagi doonaa. Aada u mahadsan tihiin. Ardayda statistikada weli ma hilmaamin, waqtigii waa iska kooban yahay. Waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, barnaamijkan ilaa xoogaa aan wado, waan soo dhexgelinayaa. Muxuu ahaa, waa fahansanaa baahida u qabtiin. Haddii la yiraahdo, cashirkayga dambe waxaan kaga hadli doonaa abstractiga, executive summary-ga iyo wixii kaloo aan kusoo dari karo. Mar kale waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rajeynaynaa fahantay, muxuu ahaa, waxa uu ka kooban yahay, maxay ahayd, title pageka ama sidoo kale titleka laftirkiisa, sifooyinka laga rabo iyo siduu u eg yahay iyo tusaalahan ku siiyey inuu ku anfacaan rajeynayaa. Haddii la yihahdo, cashirka dambe, muxuu ahaa, waxaan ku sharxi doonaa, si aan kugu sheegay PowerPointiga, executive summary-ga waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo wixii kaloo aan kugu dari karo iyo wixii kaloo aan isdhaho akhyaarta way anfacaysaa. Waa inoo cashirkeena dambe haddii la yihahdo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.